Shirka wadatashiga qorshe hawleedka 2025 ilaa 2027 ee Hay'adda Badbaadada Carruurta ee Save the Children iyo Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedada shirkan ayaa ah iswaafajinta yoolalka iyo siyaasadaha horumarineed ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshe hawleedka 3da sano ee hay'adda Save the Children. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, wakiilo ka socda dowladda, wakiilada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Save the Children, Maxamuud Maxamed Xasan, oo daahfuray shirka, ayaa faahfaahiyey ujeedada ugu weyn ee loo qabtay shirkan.
Hay'adda Save the Children had iyo jeer marka ay sameynayso istaraatiijiga qorshaheeda 3da sano ee strategic planka, waxay la tashataa hay'adaha ay la shaqaysa iyo dowladda, wasaaradaha dowladda aan partnerska la nahay. Maanta marka shirkan wuxuu ku saabsan yahay Save the Children Soomaaliya programkeeda oo soo bandhigtay qorshaha 3da sano ee ka bilaabanaya 2025-ka, soconayana ilaa 2027-ka. Qorshahaas oo la isku dayey in uu ka turjumo baahida dalka taala iyo qorshaha isbeddelka qaranka ee dowladda Soomaaliya si loogu saleeyo, si ay iskula falgalaan ayaan marka waxaan u yeernay wasaaradihii aan la shaqaynaynay oo ay hogaaminaysa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo wasaaradaha kale in la shaqeyno. Shirka maanta wuxuu ku saabsan yahay wada tashiga noocaas ah iyo in la eego sida qorshaha istaraatiijiga Save the Children uu ooga jawaabaya ama uu ugu contribute garaynaya qorshaha isbeddelka qaranka ee Soomaaliya.
Intii uu socday kulanka ayaa laga soo jeediyey barsenteeshanno ku saabsan iswaafajinta qorshe hawleedka Save the Children iyo qorshaha isbeddelka qaranka, iyadoo ka qaybgalayaashu ay ka hadleen fikradahooda.
Iyo xiriirka ay la leedahay qorshaha isbeddelka qaranka ayaa waxay tahay, haddii aan ugu horeeyo tiirka ugu horeeya ee transformational governance pillar, wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda loo dhan yahay. Tusaale ahaan, siyaasadda loo dhan yahay oo inclusive politics, rule of law, security iyo public sector reform.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda naafada qaranka oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay fikradahooda ku aadan shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay dowladda.
Mahadsantihiin kulankan 2 sano oo strategy waa muhiim in kolley dee wixii gudaha discussionska iyo technical teamska jooga ayaa isla faaqidi doona. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, sida muuqata oo presentationskiina iyo mandatekiina dalka aad ka haysaan ka muuqataa, waa arrimaha dhalinyaradu waxay idin yihiin core. Waxaan rajeynaynaa labadan sano ee xigta in dee hadday carruurta yarar tahay, dhalinyarada tahay, wiilal iyo gabdhaba, ay sidan ka sii wanaagsanaan doonto.
Waxaan rabaa in halkan uga mahadceliyo tiimka Save the Children, una sheego saaxiibadayda kale oo dowladda ka socdo. Save the Children waa, waxaan dhihi karaa, horta wasaaradda shaqada waxay u yihiin partnerada ugu fiican, ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Waa hay'adda keliya fahantay mase taqaano la shaqeynta iyo wada shaqeynta iyo shaqeynta dowladda. Kule waa fahmi kartaan intaas waxa ula jeedo. Save the Children waxay wax badan ka qabatay sectorka ugu weyn ee muxuu ahaa dalkana priority u ah, annagana ka wasaarad ahaan mas'uul ka nahay oo social protection sectorka ah. Waa ugu mahad celinaynaa.
Baan ugu ammaanayaa Save the Children inay si public ah usoo bandhigtay qorshaheeda, istaraatiijiyadeeda 3da sane soo socota. Waa 2025, waa 3 sano soo maaha? Waa 2 sano may, waa 3 sano. 3daas sano qorshaha istaraatiijiyadda Save the Children in la waafajiyo NTP-ga runtii waa arrin aada u fiican, waanaan ku ammaanayaa. Waxaan rabaa inaan Save the Children u sheego inay si mugla ugu darto qorshahan arrimaha naafada.
Gabagabadii ayay ka qaybgalayaasha madasha isku weydaarsadeen doodo cilmi ku saleysan, iyadoona jaanis la siinayo qof kasta oo ka mid ah ka qaybgalayaasha.
Wuxuuna ka hadlayay qof kasta aragtidiisa ku aaddan iswaafajinta qorshaha isbeddelka qaranka iyo sidoo kale hay'adda Save the Children qorshe howleedkeeda 3da sano. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.